الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى: يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Qofka adduunyadan jooga wuxuu u baahan yahay inuu ogaado ee muslimka ah asbaabaha u fududaynaya inuu toosnaado oo xaqa ku sugnaado. Baahida ugu qabo arrinkaasna aad iyo aad buu u weynin badan yahay. Maxaa yeelay waa liintishaari alfitan, fitankii baa farihii ka batay, wa qilati annaasir, wax kuugu hiilinahaya diinkii oo kuugu gargaarahaya ayaa yaraaday, wa gurbati ddiin, diinkii laftigiisii ku dhaqankiisii iyo camalkiisii baa qariib dadka agtooda in badan ka noqday. Waxaad u baahan tahay marka inaad ogaatid asbaabaha kuu sahlaya inaad toosnaatid oo aad ogaatid waddada aad ku toosnaan kartid. Waxaa ugu horeeya inaad soo qaabishid kitaabkan qur'aanka ah oo xiriir xoog leh la yeelatid, hadday tahay xifdintiisa, hadday tahay akhriskiisa faraha badan, hadday tahay macnihiisa oo aad baratid, hadday tahay ku camalfalidiisa aad ku dhaqmaysid. Waa inaad noqotaa qof xiriir xoog leh la leh kitaabka qur'aanka. Walidaalika waa siraadkii Ilaahay ee toosnaa, waa xariggii Ilaahay oo adkaa. Qof alla qofkii qabsadana casamahu Allah, Ilaahay baa ilaalinaya oo xifdinaya. Qofkii ka weecda oo ka jeestana waa lumay waana halaagsamay qofka isaga ah. Arrinka kaleoo muhimkaah waxa weeyaan inaad ku didaashid inta aad nooshahay camalka saalixa ah oo acmaasha saalixada aad badsatid. Arrinkaasi wuxuu kuu fududaynayaa inaad noqotid qof toosan oo xaqii ku toosan. Ilaahay wuxuu leeyahay: yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Dadkii Ilaahay rumeeyey oo iimaan iyo camal saalixa la yimid, adduunyada Ilaahay waa sugaya, aakhirana Ilaahay waa sugaya. Adduunyada waa sugaya waxa weeyaan yuthabituhum cala aliimaan waalcamal asaalix. Waxaa Ilaahay ku ilaalinaya oo ku sugayaa iimaanka iyo camal saalix ah ee ay la yimaadaan baa Ilaahay ku dhowraya. Qabriga markay galaanna Ilaahay wuxuu ku sugayaa inay waafaqaan jawaabta saxda ah. Man rabbuka marka la yidhaahdo inay jawaabta haleelaan, Ilaahay waa ku sugaya. Waxaa ka mid ah asbaabaha kuu fududaynaya inaad toosnaatid oo waddada xaqa aadan ka weecan inaad dadka diinta Ilaahay dadka aad u sheegtid oo wax yarkaa oo aad barato khayrka ah aad baahisid oo aad faafisid oo bulshada aad la wadaagtid ee aadan xaqa aad baratay aadan ku bakhiilin. Ilaahay wuxuu leeyahay: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Waddadaa dadka loogu yeerahayo waa wadiifatu rusul. Ilaahay dadku dadka ugu jeclaa oo uu doortay shaqadoodii weeyaan. Maadaama marka shaqadoodii aad haysid oo ummaddu inay hanuunto aad ku didaalaysid, Ilaahay midkaas mid lamid ah hanuunkaaga iyo hidaayadaada iyo sugnaanshahaada Ilaahay kuu siyaadinaya. Thawaabkaaguna wuxuu noqonayaa in hidaayada aad dadka la raadinaysid adigana laguu siyaadiyo ayuu noqonayaa. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Ixsaan amaalkiisu waa ixsaan. Waxaa ka mid ah asbaabaha kuu sahlaya oo kuu fududaynaya inaad toosnaatid alrufaqatu asaalixa, inaad la saaxiibtid dad wanaagsan, culummada iyo saalixiinta iyo dadka cubaadda ah iyo dadka akhlaaqda wanaagsan oo lala saaxiibo. Waxay ka mid tahay asbaabaha kuu sahlaya inaad toosnaatid. Walidaalika waxaad ogaanaysaa oo fahmaysaa, arkaysaa, qofka qof xun la saaxiiba ayaan ka bacdi asaguna waa xumaanaya.
Qofka qof wanaagsan la socdo oo la saaxiibana saamayn buu ku yeelanayaa. Waxaad arkaysaa saaxiibkii wanaagsanaa oo khayrka xaggiisa kuu jiiday baa arkaysa. Kuwa ku tusahaya aflaamta xun, heesaha, kadibka iyo khiyaanada, beenta, daroogada, waxaas waa inaad goysaa oo aadan la saaxiibin. Awlaadaadana aad ka ilaashataa inay kuwaa la saaxiibaan oo aad ka goysaa oo ka ilaalisaa. Aabbayaal badan baan ogeyn ilmahoodu cidda ay la saaxiibeen, warna aan ka haynin. Muddo ka bacdiba waxay arkayaan dhallinyaradeedii ay dhaleen oo daroogo bartay oo akhlaaq xumo bartay oo salaaddii ka dheeraaday. Waa saaxiibada xun oo ay yeesheen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku yidhi: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcaashiyi yuriiduuna wajha. Naftaada waxaa ku xabistaa oo la joogtaa kuwa Ilaahay caabudaya galab iyo subax. Kuwaas Ilaahay caabudaya oo dar Ilaahay cibaadadu ay ka tahay oo ahlu cibaadada, ahlu khayrka ah, Nebi Muxamedow kuwaas la joog oo naftaada ku xabis. Walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya. Yayna indhahaagu kuwaa tillaabin oo ka gudbin adoo adduunyada dhaldhalaalkeeda doonaysid. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam tarbiyada la siiye waxa weeyaan inuu naftiisa la joogo oo ku xabiso dadka wan wanaagsan ee Ilaahay caabudaya, isagoo Ilaahay xaqa ku soo dejiyey oo toosnaasho runa uu haysto, Ilaahay uu siiyey oo Ilaahay uu dhowro, Ilaahay uu ilaaliyey, ayaa tarbiyada la bara ay tahay kuwa ahlu cibaadada alla saaxiib. Marka waa inaan isweydiinaa, yaa saaxiib kuu ah? Gabadhaadu yay la socotaa? Wiilkaadu yuu saaxiib la yahay? Adigu yaa saaxiib la tahay? Arrinkaas waa arrin muhim ah. Fitanka maanta aad faraha uga batay oo dhallinyaradii fasaadiyey, waxyaalaha looga badbaadi karo saaxiibo wanaagsan in laga yeelo. Waad garanaysaan ninkii dadka badan laayay 99, kabacdii nin weydiiyey, kabacdii 100 oga dhigay, kadibna ninkii caalimka ahaa u tegey. Ninkii caalimka ahaa taladuu siiyey waxaa ka mid ahayd: adiga iyo toobadda yaa idinkala celinaya? Meeshaan ka tag, meel halkaasoo dhulkaas aad, fa ina biha unaasan yacbuduuna Allaha facbud illaaha macahum. Halkaa waxaa jooga buu yidhi dad Ilaahay caabuda oo saalixiin ah, dadkaa la saaxiib, iyaga Ilaahay la caabud, deegaankaa u wareeg. Walaa tarjic ilaa ardika fa inaha ardu suu. Dhulkan iyo deegaankan ha ku soo laaban, waa meel dad xun ay joogaan oo xumaantu ay ku badatay, ka haajir. Caalimkaasi taladii uu siiyey waa ku guulaystay ninkaasi, janno ayuuna ku dambeeyey. Macnaheedu waxa weeyaan deegaanka iyo dadka xun iyo saaxiibada xun waa inaad ka wareegtaa oo u wareegtaa saaxiibada fiican meesha ay joogaan oo aad la saaxiibtaa. Waxaa ka mid a asbaabaha kuu fududaynaya Ilaahay xaqa ha inagu sugay xaqa inaan ku sugnaanno, waxaa ka mid a adducaa. Qofku Ilaahay inuu baryo oo Ilaahay uu weydiisto inuu xaqa ku sugo. Waayo tilmaamaha dadka wanaagsan oo Ilaahay noo sheegay waxaa ka mid ah inay Ilaahay baryi jireen oo odhan jireen: rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana. Ilaahay quluubteenna ha leexin kolkaadna hanuunisay kabacdi, Ilaah quluubteenna ha leexin. Macnaha ayagii oo dad badan oo hanuunsan ayaa markay ayaan hanuunsanaayeen xaqi ka weecday oo xumaaday. Marka Ilaahay waxaa la weydiistaa oo Ilaahay inoo sheegaya addoommada feefeecan baryadooda waa rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Caaisha radia allahu canha waxay leedahay: kaana yukthir min an yaquul, wuxuu nebigu ahaa mid badiya inuu yidhaahdo: yaa muqalliba alquluub thabbit qalbii calaa diinika wa taacatik. Allaha quluubta gedgediyow, Ilaahu qalbigayga ku sug diinkaaga iyo daacadaada, Ilaahu qalbigayga ku sug. Saasaa nebigu ducadiisa badan uu ku celcelin jiro, aada u badin jira. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa Ilaahay diinka waa ku sugay, Ilaahayna waa hanuuniyey tacliiman liummatihi, barid ummadiisa uu barahayo oo qofku si kasta u wanaagsan yahay uusan isdhiganin ee mar walba uu yidhaahdo: yaa muqalliba alquluub thabbit qalbii calaa diinika wa taacatik. Waxaa ka mid a asbaabaha kuu sahlaya inaad toosnaatid athiqatu binasri illaah, qofku inuu ahaado qof ku kalsoon Ilaahay nasrigiisa. Dad badan markay arkeen dacfiga islaamka, Faqriga haya, jahliga haya, dhexdooda cadaalad darrada iyo dulmiga ka jira, ayay waxaa ku dhacday ixbaad, inay niyad jabeen, u arkeen gaaladu horumar weyn in ayagu gaareen, ay jeclaan lahaayeen inay Yurub iyo Ameerika u tahriibaan oo aadaan ay jeclaan lahaayeen. Halkaasaa niyaddooda ku xiran tahay. Islaamku waa inaad ogaataa athiqa binasri illaah, Ilaahay nasrigiisa waa inaad ku kalsoonaataa. Mustaqbalka xaqiiqada ahna islaamka ayaa iska leh. Walidaalika saxaabada nabiga sal alla alih wasalam markii Maka lagu cadaabahayo lagu dhibahayay, nabiga markay usoo dacwoodaan oo u sheegtaan dhibaatada haysata, Ilaahay noo bari ay yidhaahdaan, wuxuu odhanahayay: Ilaahay baan ku dhaartadee, arrinkaani wuu taam noqonayaa, wuuna gaarayaa meelo fara badan, ilaa la gaaro inuu min Xadramowt ila Sanca, min Sancaa ilaa Xadramowt, ilaa Sanca ilaa Xadramowt qofku iska socdo isagoo alla cidaan hayn aan ka baqahayn iyo waraabahaas ariga uga baqahayo mooyaane. Sidaasaa islaamku u faafahaya. Walaakinakum tastacjiluun, hase yeeshee waa degdegsiimo dalbaysaan oo degdegsiima idinku jirta. Marka waxa weeyaan waa inuu qofku ogaadaa maanta haddii islaamku dacfi u haysto oo muslimiintu ay daciif mustadcafiin yihiin, waa inaad ogaataa berri haddii Ilaahay idmo waxaa imaanaya islaamka oo xoog leh oo cizi iyo sharaf leh ayaa imaanahaya, nasriga Ilaahay waa imaanayaa. Waa inaad fiqada iyo kalsoonidaas aad xambaarsan tahay. Waxaa ka mid a asbaabaha kuu fududaynaya inaad sugnaatid, xaqa ku sugnaatid, asabr, inaad sabartid oo dhibka diinka lagugu dhibahayo aad ku sabartid. Cibaadada laftigeeda naftu ay nacayso, diidayso, ka cararayso, nafta inaad ku xabistid oo xaqa aad ku dhegtid, si kastaba waa u dareentid ciriiri kaste, inaad sugnaatid oo sabartid. Man yatasabar yusabirhu Allah, qofkii isa sabarsiiya, khayrka ku dhego ku sabra, Ilaahay waa sabarsiinaya subxaana wa tacaala. Wamaa uctiya axadun cataa'an khayran walaa awsaca min asabr. Nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, addoon lama siiyo wax ka waasicnimo badan oo ka wanaag badan sabarka iyo dulqaadka iyo adkaysimaha. Walidaalika baa nabigu xadiid kale wuxuu leeyahay: ina min waraa'ikum ayaama sabr, waxaa idinka dambeeya maalmo sabar baa idinka dambeeya, maalmo adag ayaa idinka dambeeya. Qofka diinka haystaa wuxuu la mid yahay ka qaabidin calaa jamr, dhuxul daba qof ku dhegan ayuu la mid yahay. Dhuxul daba lama hayn karo, maxaa yeele xilligaas wax u kaalmaynahayo, diinka ugu hiilinahayo ma leh, waa dhiban yahay, diinkaa lagu dhibahaya. Ajar aad iyo aad u fara badan ayaa nabigu u sheegay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Asbaabahaas thabaadka iyo sugnaashaha waa inuu qofku daraaseeyaa oo uu bartaa. Ilaahayna in badan aan barinaa inuu nagu sugo xaqa awlaadeenna iyo ahalkeenna iyo annagaba. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.